Naaskan jaqa hadba carabka ilmaha yar siduu hadba u jaqo ayaa caanuhuna u soo dhacayaan. Hooyooyinka qaarkood ba waxay ka hadlaan caanihii baa yaraaday iyo caano ma laha naasku. Waxa weeye marka ilmaha yar uu muusho ee hooyadu soo baxo, marka ugu horreysa carabka afka loo saaro, waxaa bilaabaya markiiba in godolkii caanuhu uu soo baxo. Sidaynu ognahay waxaa yimaada dambar wax la yidhahdo aynu naqaanaa. Dambarkaasi faa'iidadiisu waa maxay? Wax alle wixii ilmaha yar intuu caloosha ku jiray uu cabayey dee uu liqayey baa uu samaynayaa inuu markaa uu ka safeeyo dambarkaasi. Dambarkaasi wax la nuugi kara maaha, ama wax micnaheedu wax jirka nafaqo u tara maaha, laakiin waa qashinsaar. Waa qashinsaar buu ilmuhu yarayo. Muxuu ka qashin saarayaa? Intii uu caloosha ku jiray wixii uu ku tegey oo dhan buu mar Ilaahay ugu talagalay inuu bannaanka ka dhigo wixiiba. Mucjisada markaa taala waa maxay? Taasaa imanaysa. Haddana mucjisada labaad jirta waa maxay? Maka mar alla marka ilmaha naaska la nuujiyo, haddana bal Ilaahayba daamurtiisa eeg hadda. Waxaa dhacaya waa nin kule dee ilmakaanku waynu ururaa. Maxaa dhacaya marka ilmaha naaska la siiyo carabka soo mariyo, ilmagaleenkii baa ururaya si uu markaa dhiiggiiba uu joojiyo. Waa arrin kale oo taxadir leh oo Ilaahay bal Ilaahay cimrigiisa isuu isugu talagal daawo hadda. Dhiigbixii hooyada ku dhici lahaa bay joojinaya naaska haddana. Uu ka hakinaya meesha ka joojinaya. Waxaa kaloo jirta caanaha had iyo jeer aynu maqalnaa caanihiibaa hooyooyinka qaarkood ba waxay ka hadlaan caanihii baa yaraaday iyo caano ma laha naasku. Waxaynu ognahay dee waxa weye Ilaahay baa halkan ku abuuray naaskan. Naaskan jaqa hadba carabka ilmaha yar siduu hadba u jaqo ayaa caanuhuna u soo dhacayaan. Waxaa jira, waxaan filayaa dee dhakhaatiirtii horaa aad uga hadashay waxyaalo badan. Waxaa jira meel kastoo ka mida jirkeenna waxaa ku jira, haddaynu sidan computerka u hadlo, jib yar baa ku jira. Jibkaa yar waxaa weeye sensor yar buu leeyahay, wax dareenwaduu leeyahay. Dareenkaa yar marka wuxuu tilmaamaya meel kasta waxa yaalla, deetana maskaxda fariinta loo diraa. Maskaxdaa marka waxay soo shaqada soo bilowda. Waxaa jira markaa maskaxda markaynu ka hadlayno qaybo dhan baa jira oo maskaxda ah oo dheecaana soo daaya, qaar dheecaano hormoon ah iyo qaar kale oo maskaxda dareenka ka qaadanaya. Naaskoo kale waxaa ku jira jibab yar baa ku jira, dareen wadayaal baa ku jira. Dareenwadayaasha waxay tilmaamayaan, sheegayaan in naasihii caanihii ku jiraan iyo inaanay ku jirin. Haddii naaskii godol godol ku gaadho, waxaa leeyahay caani waa la hayaa oo caani waa lagu jira oo caano waa buuxaan. Maxaa la sameynaya? Maskaxda waxaa loo sheegay, waxaa leeyahay caani waa la hayaa, ha soo saarin caano kale. Maxaa la bilaabaya marka? Bal eegda qudradda Ilaahay, waxaa la bilaabaya wax alla wixii dheecaan kale ayaa la blogaranaya. Maxaan ka wadaa? Waxa weeyaan waxaynu maqalnaa inta badan naasahani waxay difaacaan oo had iyo jeer ilmaha ay u koritaan badan bay siiyaan, nafaqo badan ilmaha yar ka helaa. Wuxuu ka helaa ilmaha yar difaacii jirku ka helaa. Oo maanta caano kastoo la sameeyo waa laga yaabaa inay wax ku daraan wax ilmaha yar naaxinaya ama korinaya, laakiin marnaba wax difaaca u noqonaya, bacteria ka ilaalinaya, virus ka ilaalinaya, wixii dee bacteria cudur ku keenay oo dhan ka difaacaya lagama helo, laakiin naaska qura laga helaa. Haddana qodob kale soo raaca waa maxay? Dee waa tan aynu ognaho ubadkii waxaan u baahanay inaynu kala korino. Maxaa lagu kala korinaya? Dee waa ubadkii naaskan. Naaskan siduu ubadka marka u kala korinaya haddaba taana isul taagno. Waxa weeyaan mar alla marka naaska ilmaha la siinayo hooyadu jaqoo badiso oo caanaha lagala baxa naaska, jibkii yara maskaxda ku jira marka xagga la yidhaa caani waa la mariyey, waa la mariyey, waa la mariyey, waxaa la soo saaraya caano fara badan. Dabeetana waxaa la joojiyaa qaybta kale ee soo saari lahayd, ugxanta samayn lahayd, ee caadada keeni lahayd, ee shaqooyinkan kale ee nafsigaa samayn lahayd, ee doonista amadii waxaasoo dhan baa laga joojinaya. Waa ogtiinoo inta badan hooyadu markay naaska siinayso dee wax badan baa ka taga. Taasi marka waxay ku xidhnaanaysaa carabkaasi ku xidhnaanaysaa iyo jaqaas. Marka waxaynu ognahay jaqaasina wuxuu yahay isna wax badan buu ka taraya nafaqadii ilmaha yar oo hooyadii ilmihii wuu korinayaa, haddana koritaankii ubadkii ayuu kala korinaya.